Caruurey, kusoo dhawaada Astaan Award. Waa mar kale anigoo ah Cabdullaahi Baasi Cabdullaahi. Waxaan idin wadaa maanta barnaamijkii ciidda ah. Waxaan ila joogay saaxiibkeyga. Waxaan joognaa Daarusalaam. Waxaana su-aal weydiin doonaa caruurta. Waxayna qaadan doonaa hadiyadaha ugu talagashay Astaan Award. Daawasho wacan. Magaca?
Salim Maxamed.
Xaafadda deganta?
Geejaceel.
Maanta inta ka salaamaysaa?
Hooyadii.
Iyo?
Iyo aabihii.
Haatan waxaa su-aasha weydiin doonaa cunuga labaad. Daawasho wacan. Okay, magaca?
Firdoos Mustafa Aadan.
Xaafadda deganta?
Xamar Jajab.
Maanta inta ka salaamaysaa?
Hooyo iyo aabbo.
Okay, hadiida qaada.
Thank you, Wilma here. I will Pura.
Iya. Mursal.
Mursal. Okay, xaafadda intee ka salaamaysaa?
Inta. Aniga hooyo.
Hooya.
Haa.
Okay. Magaca, magaca, magaca ya?
Yeah. Coming to a shot.
Magaca?
Baarliin Cabdulaahi.
Kor qaad magaca.
Baarliin Cabdulaahi.
Xaafadda deynta?
Madiino.
Okay, inta ka salaamaysaa?
Aabbe.
Okay, magaca?
Cabdixakiin.
Waxaa, okay, Cabdixakiin, waxaa sheegtaa imse eber ayaa ku jirta tirada 1000?
3 eber.
Okay, waa guuleystay. Qaada hadiida. Haa. Bravo. Haatan waxaan weydiin doonaa gabadhan yar balan daawada. Soo dhawo, magaca?
Caayish Cabdiqaadir.
Okay, waxaad sheegtaa xayawaanka dunida ugu dheer.
Xayawaanka dunida dheer. Geri.
Oo su-aasha saxda ayay heshay. Soo qabo. Maadaama aad haleeshay su-aashii lagu weydiiyey jawaabteed saxda, waxaad leedahay hadiida kugu tashay Astaan Award. Daawadayaal, haatan waxaan weydiin doonaa cunugan yar. Nala daawad. Soo dhawo, magaca?
Cabdinaan.
Okay, waxaad sheegtaa markaad dhalinaysa meeq sano ayaa jirta?
Markaa dhalinaya 2 sano. Markaa dhalinaya.
Ka qayb qaataha barnaamijka wuxuu guuleystay hadiida ugu talagashay Astaan Award. Daawadayaal, haatan waxaa noo imaaday cunug yar oo u eg atoore, sida atoore oo kaleete. Waan wareysan doonaa insha Allah. Magaca?
Cali Sheekh Nuur.
Okay, waxaad sheegtaa markii lagu dhalay imise sano ayaa jirta?
1 bilood.
Okay. Adiga maadan helaalin jawaabta su-aasha lagu weydiiyey jawaabteed saxda, laakiin waxaad leedahay hadiida kugu talagashay Astaan Award. Daawadayaal, haatan waxaan wareysan doonaa gabadhan yar. Ballan daawada. Soo dhawo, magaca?
Maryama.
Ya?
Maryama Cabdiqaadir.
Okay, inta deynta?
Ya.
Inta deynta?
Caymiska.
Okay, yaa inta ka salaamaysaa?
Hooyo, aabbo.
Okay. Waxaad leedahay hadiida kugu talagashay Astaan Award. Mahadsanid.
Soo dhawaada mar kale. Haddana waxaan kusii dhex jirnaa barnaamijkeeni. Waxaan wareysan doonaa dad aad u malaynayo inay ciidan ugu dambeyso ee ay soo khabtimi rabaan. Soo dhawaa marka. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magaca?
أنا شريف محمود.
Intadinta?
Reer Suuq Xoolaha.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Sheeg magacyada afarta khulafaa uraashidiin.
أبو بكر الصديق، عمر بن الخطاب، علي iyo عثمان بن عفان.
Waa uu saxay ka qayb qaataan. Haddana waxaa la siin doonaa hadiyadda ugu tasha Astaan Award. Waxa uu ku guuleystay hadiyad. Haddana waxaan su'aal weydiin doonaa ka qayb qaataha labaad. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca?
Sey Maxamuud Ibraahim.
Halkee deganta?
Suuqa xoolaha.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Sheeg wax markii madax laga garaac maa mooye aan soconin.
Soo cali.
Sheeg wax markii madax laga garaacay mooye aan soconayn.
Dameer.
Waa mahadsantahay, isku daygaaga waa kaaga mahad celinaynaa. Waa mahadsantahay. Haddana waxaan sii dhex mushaaxaynaa barnaamijkeena ciidda. Haddana waxaan weydiin doonaa ka qayb qaataheena su'aal. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa?
Rayaan.
Intee deganta?
Altamiin.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Sheeg afarta khulafaa uraashidiin magacyadooda.
Abubakar Sidiiq, Cusmaan bin Cafaan, Cali bin Taalib iyo Abubakar.
Abubakar, Cali bin Abi Taalib.
Cuthmaan.
Haye. Waa mahadsantahay isku dayga. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa?
Cabdiqani.
Intee deganta?
Caymiska.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Sheeg geedka oo dhulka oo ka soo baxa, isla dhulkaasoo yaala, miro dhala.
Milaha diilkadi milaha badanaayo.
Waa mahadsantahay, hadiyadaasna kugu talgalay. Haddana waxaan su'aal kale weydiin doonaa qof kale. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca?
Cali.
Intee deganta?
Beersalaam.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Sheeg magacyada ariga loo yaqaano, saddexdooda, saddexda magac oo ariga loo yaqaano.
Iriga iyo ariga, iriga iyo laxda.
Waad mahadsantahay, waxaan kugu talgalnay hadiidan. Weli waxaan kusii dhex jirnaa barnaamijkeenii oo idinka imaanaya Daarusalaam. Haddana waxaan wax su'aal weydiin doonaa ka qayb qaateena kale. Soo dhawo. Magaca?
Cabdulaahi.
Intee deginta?
Gubta.
Waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Sheeg xayawaan baala leh aanan duuli karin.
Baala aan duuli.
Waa mahadsantahay, waxaad ku guulaysataa diidan yar ee Astaan Wadka ugu dir. Magaca?
Fiican, Ayub.
Halkee deganta?
Suuq xoolaha.
Waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Sheeg wax marka filinjeerka inta la gelin ka hor kululaada, filinjeerka inta la gelin kuleel sii aado.
Biyo kuleelka lagu gelisaa.
Waa mahadsantahay, hadiyadan ay kugu talgashay Astaan Wad. Haddana waxaa noo imaaday ka qayb qaata kale. Waxaan weydiin doonaa su'aal. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magaca?
Cabdiraxmaan.
Intee deganta?
Gubta.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Sheeg afarta khulafaa oo raashidiin magacyadooda.
Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali.
Waa mahadsantahay, waxaad ku guulaysatay hadiyad. Waa mahadsantahay, Astaan Wad ayaa kugu tashkay hadiyadan yar. Haddana waxaan su'aal weydiin doonaa ka qayb qaataan kale. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Samso.
Intee deganta?
Baari ayaan.
Waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Sheeg geedka dhulka oo ka soo baxa, isla dhulka soo yaala, miro dhala.
Baxsa oo dhulka soo baxayo.
Waa mahadsantahay, waxaad ku guulaysatay hadiyadan ho. Weli waxaan kusii dhex jirnaa barnaamijkeena ciidda. Waxaan sii wadan doonaa su'aalaheeni. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Musa Cabdullaahi Salaad.
Intee deganta?
Xamar Bile.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Sheeg geedka dhulka ka soo baxa, isla dhulka asigoo yaala, ku weynaada, kuna miro dhala.
Soo jawaabta.
Sheeg geed dhulka ka soo baxa, isla dhulka asigoo ka soo baxa oo weynaada, isla dhulka ay kusoo Waa mahadsan tahay, waxaad ku guulaysay su'aal.
Qaraha.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kusii dhex jirnaa barnaamijkeena ciidda. Waxaan sii wadan doonaa su'aalaheena. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Cabdiqaadir Ibraahim Cumar.
Intee deganta?
Ceelasha.
Waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Sheeg afarta magac ee khulafaa raashidiinta, afarta magacaashooda.
Abubakar Sidiiq, Cumar bin Khadaab, Khaalid bin Waliid, Cali bin Abi Taalib.
Waa mahadsan tahay, waxaad ku guulaysatay hadiyadan. Magacaa?
Ismaaciil.
Intee deganta?
Xamar Bile.
Waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Sheeg xayawaanka baalasha leh aanan biibi karin.
Garanyada.
Waxaad ku guulaysatay hadiyadan Astaan Wadka ugu talgashay. Haddana ka qayb qaatayaal kale ayaan su'aal weydiin doonaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Cabdullaahi.
Intee degan tahay?
Suuq xoolaha.
Waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Sheeg magacyada ariga loo yaqaano saddex ka mid ah sheeg. Sheeg magacyada ariga loo yaqaano saddex ka mid ah.
Ari. Orgi. Dameer.
Waxaad ku guuleysatay hadiyadan Astaan Ubad kugu talagashay.
Haatan waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii ee ciidda ee ugu talagashay Astaan Ubad carruurta. Waxaa ila joogta gabar yar, waxaan weydiin doonaa su'aashay ugu talagashay. Magaca?
Najmo.
Intee deganta?
Xamar Bile.
Maasha Allah, haatan waxaan ku weydiin doonaa su'aashan, diyaar muuta?
Haa.
Waxaad sheegtaa suuradda ugu yar Qur'aanka Kariimka.
Inna Acdaynaa.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Haatan waxaan guddoonsiin doonaa hadiyadda ugu talagashay Astaan Ubad. Waa mahadsan tahay. Haatanna waxaan weydiin doonaa qofka xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaca?
Maxamed.
Intee deganta?
Laba Dhagax.
Su'aashaa ku weydiin doona diyaar muuta? Waxaad sheegtaa xayawaanka ugu dheer dunida magaciisa.
Dunida waxaa waaye geriga.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, wuu haleelay jawaabta saxda. Waxaana guddoonsiin doonaa hadiyadda ugu talagashay Astaan Ubad. Haatan waxaa ila jooga qofka xiga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaba?
Ikraan.
Intee deganta?
Suuqa xoolaha.
Maasha Allah, su'aashaa ku weydiin doona diyaar u taa umaleyna?
Haa.
Waxaad sheegtaa xayawaanka loo yaqaano bisadda magaceeda, laba magac ka sheeg oo kale dadku yaqaanaan.
Yah.
Bisadda labadeeda magac oo kale.
Yaanyuur. Yaanyuur. Yaanyuur dooli. Mukulaal.
Waa mahadsantahay, aad ayay u mahadsantahay isku daygeeda. Waxaan sii doonaa hadiyaddii Astaan ugu talagashay. Haatan waxaa ila joogta gabar da'yar. Waxaa magaca?
Caashi Daa'uud.
Intee deganta?
Guryaha oo meesha oo burburay.
Maasha Allah, waxaa sii doonaa hadiyaddii Astaan ugu talagashay.
Daawadayaal, weli waxaan sii dhex tibaacaynaa barnaamijkeenii ciidda ah. Haatan waxaan weydiin doonaa cunugan. Daawasho wacan. Kusoo dhawaa barnaamijka. Magaca?
Maxamed.
Maxamed, waxaad sheegtaa meeshii ugu horeeyey oo kasoo baxay geed.
Hooyadiisa soo baxay. Caloosha hooyadiisa.
Haatan waxaa leedahay hadiida ay kugu talagashay Astaan Ubad. Weli waxaa noo socda barnaamijkeeni. Haatan waxaa weydiin doonaa qofka xiga. Magaca?
Sakale.
Sagal, intee deynta?
Saqsiq. Saqsiq.
Waxaad sheegtaa suuradda ugu yar Qur-aanka.
Magasay.
Haatan waxaa leedahay hadiida ay kugu talagashay Astaan Ubad. Haatan waxaa wadanaa weli qaybta xigta. Waxaan wareysan doonaa cunugan yar. Magaca?
Ibraahim.
Intee deynta?
Yaasiin.
Intee soo aragtaa barnaamijka?
Yah.
Barnaamijka soo aragtaa? Ka qayb qaataha maadaama uu helay jawaabtii saxda ahayd, wuxuu leeyahay hadiida ugu talagashay Astaan Ubad oo.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Haddana waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeennii oo hadiid bixinta Astaan Ubad. Waxaan ila jooga saaxiibkay. Waxaan ila leeyahay dhammaan meel walbaad joogtaan ciid mubaarak. Waxaan dadkan weydiin doonaa su'aalihii ee ugu tala gashay Astaan Ubad. Kusoo dhawaada mar kale. Haatan waxaa ila joogta gabadhan, waxaan weydiin doonaa su'aal. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaca?
Sacdiyo.
Xaafadda deganta?
Jaamacadaha.
Maasha Allah, haatan waxaan ku weydiin doonaa su'aal, diyaar ah u taha umaleyna?
Haa.
Waxaad sheegtaa aayadda ugu yar ee Qur-aanka Kariim ku jirto.
Inaa cadaynaa.
Suuradda kuma dhihin, aayadda ugu yar ee Qur-aanka Kariimka.
Aayad ugu yara. Ugu yar.
Aayadda ugu yar ee ku jirto Qur-aanka Kariimka.
Aayad badan waaye.
Waa tahay, way haleeli weyse. Waxay leedahay hadiyadda ugu tala gashay Astaan Ubad.
Where is yes.
Waxaa ila joogta gabadhan da'da yar. Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam dheh.
Salaam.
Ma fiican tahay?
Haa.
Magaca?
Watan.
Ya?
Watan.
Magaca?
Watan.
Maasha Allah, intee deganta? Ya? Xaafaddaa degantaa makasay side? Ee, waa mahadsantahay, istaag, istaag.
Wala wala.
Haatan waxaa ila jooga wiilkan da'da yar. Waxaan weydiin doonaa su'aalaha. Magaca?
Sharfane.
Sharfane maa lagu dhahaa?
Sharfane Cali.
Maasha Allah, intee deganta?
Yaa.
Intee deganta?
Ood Weyne.
Maasha Allah, su'aalaa ku weydiinaynaa, inaad ka jawaabto diyaar muuta?
Haa.
Waaya, waxaa sheegtaa xayawaanka bisadda labadiisa magac kala sheeg.
Yaanyuur.
Yaanyuur. Xayawaanka bisadda labadiisa magac kala sheeg. Yaanyuur haye.
Yaanyuur iyo bisad.
Maasha Allah, waa la jawaabta saxda. Waxaa la guddoonsiin doonaa hadiyadda ugu tala gashay Astaan Ubad. Waa tahay, haddana waxaa ila jooga wiilkan. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Intee degantaa, walaal?
Degmada Kaxda.
Maasha Allah, ciid wanaagsan aan ku leenahay. Waxaan ku weydiin doonaa su'aal, inaad ka jawaabto diyaar muu tahay?
Haa.
Maasha Allah, waxaan ku weydiinaynaa suuradda ugu yar ee ku jirto Qur-aanka Kariimka waa suuradee?
Inaa caddaynaa.
Maasha Allah, waa leel jawaabta saxda. Waxaan la guddoonsiin doonaa hadiyadda ugu tala gashay Astaan Ubad. Waa mahadsantahay. Haatan waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena hadiyad bixinta ee bulshada ugu tala gashay Astaan Ubad. Waxaana maraynaa qaybihii u dambeeyaan sii geli doonaa insha Allah. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa qofka xiga. Asalaamu calaykum. Intee degantaa, walaal?
Degmadan.
Magaca?
Maxamed Cali.
Maasha Allah, waxaan ku weydiin doonaa su'aal, inaad ka jawaabto diyaar muuta? Okay, waxaa sheegtaa naflaha ugu yar adduunka, xayawaanada.
Yah.
Xayawaanka naflaha ugu yar.
Xabla camal.
Wax bibiiba xayawaanada nuuc midka ugu yar sheeg magaciisa. May, hal su'aal ku adkayso.
Tixsi.
Maad helin jawaabta saxda, laakiin waxaan siin doonaa hadiyadda ugu tala gashay Astaan Ubad. Waa mahadsantahay.
Haddana waxaan sii dhex mushaaxaynaa barnaamijkeenii. Waxaan kusoo dhaweynaynaa qof kale. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaca?
Xasan.
Inta deganta?
Xaafadda.
Waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Waxaa sheegtaa suuraddu aayadda ugu yar suuradda ku jirto.
Aayadda.
Aayadda ugu yar suuradda ay ku jirto.
Aayadda ugu weynaa.
Aayadda ugu yar. Wuu sheegi waaye, laakiin waxaan siinaynaa hadiyadda ugu tasha Astaan Ubad. Haddana waxaan weydiin doonaa ka qayb qaateena su'aasha loogu talagalay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magaca?
Cabdullaahi.
Intee deganta?
Boondheer.
Waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Sheeg afarta khulafaa u raashidiin magacyadood.
Alkhayr.
Waa haleeli waay, laakiin waxaa ugu talagalnay hadiyadda ugu talagashay Astaan Ubad. Magacaa?
Cabdullaahi Khaalid.
Intee deganta?
Suuqa xoolaha.
Hay, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Sheeg wax kulul marka filinjeer kelina kuleel sii ahaada haddii laga soo bixiyo xitaa.
Haddaa isku dayo jawaabtaas, waa basbaaska.
Ka qayb qaataan waxa uu haleelay jawaabtii saxda ah. Waxaan ugu talagalnay hadiyadda ay u talagashay Astaan Ubad. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Daawada, haatan waxaan wareysan doonaa cunugan yar. Kusoo dhawo barnaamijka. Magaca?
Yaasir.
Inta deenta?
Sunankay.
Waxaa sheegtaa xayawaanka dunida ugu dheer.
Yah.
Xayawaanka dunida ugu dheer.
Ugu dheera gediga.
Ka qayb qaataha uu hel jawaabtii saxda ah. Haatan waxaa la siin doonaa hadiyadda ugu talagashay Astaan Ubad. Daawadayaal, weli waxaan si dhex tibaacaynaa barnaamijkeenii. Haatan waxaan wareysan doonaa gabadhan da'da yar ah. Ballandaada kasoo dhawow. Magacaaga, sidaa barnaamijka u aragtay?
Yah.
Magacaaga?
Magacaygu waa Qaali.
Okay, inta deenta?
Maanboolyo.
Okay, su-aal ayaa ku weydiin doonaa, waxaa filaa inaad diyaar u tahay.
Diyaar waa.
Okay, waxaa sheegtaa meesha ugu horeeya oo geed ka soo baxo.
Meesha ugu horeeya baadiyo.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaabtaha muusan helin jawaab sax, laakiin wuxuu leeyahay hadiida ugu talagashay Astaan Ubad. Daawadayaal, waxaan sii dhex tibaacaynaa barnaamijkeenii. Haatan waxaan wareysan doonaa cunugan yar. Kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga?
Cabdiraxmaan.
Okay, inta deynta?
Shibis.
Okay, waxaa sheegtaa meesha ugu horeeya oo kasoo baxo geed.
Geed xaga.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaabtaha muusan helin jawaab sax, laakiin wuxuu leeyahay hadiida ugu talagashay Astaan Ubad. Waa tahay daawadayaal, waxaan maraynaa guntii gabagabadii barnaamijkeena. Waxaa inoo dambeeya cunugan, haatan ayaan wareysan doonaa. Kusoo dhawo barnaamijka, magaca?
Sakariye.
Okay, inta deynta?
Yaaqshiid.
Okay, waxaa sheegtaa meesha ugu horeeya uu geed ka soo baxo.
Wuxuu ka soo baxay goolka dhexe.
Okay, daawadayaal, qayb qaataha muusan helin jawaab sax, laakiin wuxuu leeyahay hadiida ugu talagashay Astaan Ubad. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeeni aan iidu ugu talagalay halkaas ayuu inoogu egyahay, aan ku kala qaadanay Daarusalaam iyo beerta Banaadir. Waxaan idin leeyahay saragti dambe oo xiise leh.